Firxadka ciidankii dowladda ayaa la baadigoobayaa. Jubbaland xalay waxa ay ku hoydeen ciidamadeeda magaalada Raaskambooni oo 20 maalin ay gacanta ku hayeen ciidanka dowladda. Hubkii ugu badnaa ayaa la furtay, ciidankii ugu badnaa ayaa maxaabiis ahaan loo qabtay. Gorgor, Haramcad iyo ciidankii kale halkay ku dambeeyeen? Maxayse tahay qorshaha ugu degsan Jubbaland? Barnaamijka ayaan kula wadaagayaa cabsi weyn oo ka jirta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa in dagaal mar kale uu dib kaga qarxa halkaas. Wararkaas ayaan kula wadaagaya. Muuqaalka laagsaar, sheergarey, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Saacadii lasoo dhaafay ciidanka Jubbaland ayaa maamulayay xerooyinkii ku yaala qaybo badan oo ka mid ah Raaskambooni. Sawirkan aad aragtaan waa xeradii ay degnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Iminkadasa waxaa gacanta ku haya ciidanka Jubbaland oo xalay ku hoyday. Jab aan weli la arag, niyadjabkii ugu weynaa, qarandumiskii ugu weynaa iyo sidoo kale dhibaatadii ugu weyneed ayaa taagan. Maanta dowladdii waa laga niyadjabay. Halkii ciidan ee Gorgor ahaa, ee Haramcad ahaa, ee ay lahayd dowladda ee awooddeeda lagu faanayey, maanta waa la soo gabagabeeyey, waana la ceebeeyey. Waxa hadda ka dambeeyana lagama cabsan doono ciidankaas, waxay noqon doonaan kuwa kale kuwa la mid a. Wararka ugu dambeeyey, Jubbaland waxay sheegtay inay hayso maxaabiistii ugu badneed. Waxaynu eegeynaa shir jaraa'idda uu qabtay wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, isagoo faahfaahin ka bixiyey arrimo badan oo la xiriira xaaladda deegaanada Jubbaland iyo dagaalkii ay guusha weyn ka gaartay Jubbaland. Bal aan soo dhaweyno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Shirkeenan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii saaka aroortii ka bilowday aagga magaalada Raskamboni oo waqti dheer qaatay. Dagaalkaas oo in muddo ah socday wuxuu kusoo gabagaboobay ugu dambeyntii gabaldhici ayay magaalada Raskamboni si toos ah oo iyay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qeyb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii siday ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsatay si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh ee wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka ma leh. Askari, anoo askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo marin habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagoo askarigaa lasoo qabtay ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa. Laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan maxay ahayday dagaalka ay galeen dartii aan dowladda Jubbaland aysan u ciqaabi doonin. Dhaawacaas si fiican baan u daryeelaynaa, goobaha isbitaallada yaalaan, meesha ciidankeena lagu daaweynaya iyagana lagu daaweynaya, sida kuwa loo xanaaninaya iyagana loo xanaaninaya insha Allahu tacaala. Ciidanka hadda gacantanada ku jira ee dowladda Jubbaland isu soo dhiibay Hubkooda iyo macalgaadiidkoodaba gacantaan ku haynaa. Insha Allahu tacaala si qurux badan baana loola dhaqmi doonaa. Ciddii doonaysa inay ciddooda aado oo guryahooda aadana si nabadgelyo ah, annagoo weliba si qurux badan u dhaqaaleynayna oo sagootinayna oo sahayaan diraynaa. Ninkii raba inuu Jubbaland joogana dalkiisa oo nabadu joogaa. Kuwa xuduudda gudbay ee Kenya u gudbay iyaguna sidoo kale hadda meel nabaday joogaan, iyagana waan soo dhaweynaynaa inay waddanka kusoo noqdaan, iyagiyo hubkoodaba inay soo noqdaan insha Allahu tacaala. Waan ka shaqeynaynaa, waana maaragtay cid wax loo dhimayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso, inaad dadkaaga u adeegsato, khalad bay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa wax dambe inuusan dhicin. Mas-uuliyaddii dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa iskale. Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Intaas waa intaas. Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qayb qaadatay, gacantaan ku haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha walaaladeen ah ee dagaalka lagu soo khalday ee isu soo dhiibay, annagu si xun oo lama dhaqmayno, waan ku celinayaa insha Allahu tacaala. Sida ugu quruxda badan ee askari Soomaaliyeed loo ixtiraamo ayaan u ixtiraamaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland. Insha Allahu tacaala saraakiishii dagaalkaa gashay iyo ciidamadii dagaalkaa galay, dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay siday wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala waxaan is leenahay waan abaal marin doonaa cid kasta oo wanaagga ka qayb qaadatay. Midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaan rajaynaynaa inay shaqayso, nidaamka federaalka ah inuu hirgalo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin difaaca dalka, waxaan u taagannahay habeen iyo maalin in aan hirgelinno nidaamka dowliga ah ee federaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay. Kaas xeerka iyo sharciga ee ummadda Soomaaliyeed dhigatay kaasaan ilaalinaynaa, kaasaanan ku wada shaqaynaynaa. Maanta dagaal baa dhacay oo khawaarijtu soo qaaday magaalada Buulo Xaaji ayay dagaal kusoo qaadeen. Buulo Xaaji waad ogtahay in badan ayay ku taamaysay khawaarijtu inay dib u qabsato, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda ciidamada Soomaaliyeed ee maanta dagaalamaya ayay maanta weerar soo qaadeen, waana lagu jabiyey. Ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland runtii juhdi weyn ayuu maanta sameeyey oo arrintaas ciidanka khawaarijta ee soo weeraray uu iskaga difaacay. Dowladda federaalka Soomaaliya khaladka ee gashay waa mid taariikhi ah, horey u gashay xilligii hore ee dowladdii Xasan Sheekh ayay gashay, dhibaatadan oo kale ay dhacday. Waxa nasiib darro ah maanta ciidankii loo tababaray difaaca qaranka in loo adeegsado inay dadka walaalahooda ay xilligii ay la dagaalami lahaayeen khawaarijta. Maanta meelo badan oo dalkeena ka mid ah oo khawaarijta ay haysata ay dagaalo ka socdaan. Xilligii ay dagaaladaas ciidamadaasi ay geli lahaayeen ayay dowladdu waxay u adeegsatay inay ku burburiso nidaamka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku heshiisay iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ciidamada gacan weliba waxay geysatay leedahay, qof weliba khaladka uu galo isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaysa. Anagoo maxay ahayday taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku yiri: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka amniga Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni ee dowladda Soomaaliya jab weyn lagu gaarsiiyey ciidanka Jubbalandna halkaasi ay la wareegeen. Haddaba hadalka wasiirka waxa uu ku soo aadayaa xilli si rasmiya dowladda Soomaaliya ay u xaqiijisay in shilkaasi uu dhacay, ciidankii dowladda Soomaaliyana aan loo idman in dagaal ay galaan. Laakiin su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay, haddii ciidanka aan loo amrin dagaal, waa kuwa ciidankii shalay dhan dagaalamayay ee saddex mar afar mar ka badan dagaalka ku jiray ee ay iswajaheen ciidanka Jubbaland? Su-aashaas ayay shacabku isweydiinayaan, waana waxa hadda wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegtay inaysan amar u qabin ciidanka dowladdu inay ka qayb qaataan dagaalka oo ay la dagaalamaan ciidan Soomaaliyeed. Waa siday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadalka u dhigtay. Taasi ayaa noqotay hadalheen weyn oo shacabka Soomaaliyeed niyadjab weyn ku noqotay. Xalay lama filin in ciidankii dowladda sidan loo gelayo, in ciidankii dowladda ay Kenya isku dhiibayaan, in ciidankii dowladda ay gelayaan xaalad halisa oo aan laga soo noqon karin. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ah maamul xumada iyo sidoo kale qaabdarrada madaxda dowladda Soomaaliya ayay leeyihiin diblomaasiyiinta sarsare iyo falanqayaasha siyaasadda.
Gudaha saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.